Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, kusoo dhawaada gacmo furan iyo rutiinkeenii maalinlaha ahaa ee Qurux Dumar. Walaalaha quruxda badan, maanta rutiinkeena wuxuu inooga bilaabanayaa fadhiga. Ugu horeyn waxaa laga bilaabaa fadhiga in la jafo busta iyo waxyaalaha ka jaf fadhiga, sababta oo ah intaan dhulka iyo meel kale la gaarinba waa in fadhigii laga bilaabo oo fadhigii la toosiyo. Marka barkimaha iyo waa ka dadejiyey, waa soo jafay, maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, gees ilaa ka gees barkimihiisa waa kusoo habeeyey fadhigeeni. Markii aan soo jafay, quruxdaas iyo shacnigaas ayuu kusoo baxay. Haddaba fadhiga markaa taagay waa ka gudbay, maxaa noo xigahee walaalaha qurux badan? Miiskaas oo qolka fadhiga yaala waxaa rabaa inaan soo kala kiciyo insha Allah oo soo tirtiro. Maasha Allah, nadiif waaye, laakiin si kasta busaa jirto. Marka insha Allah waxaan iska marinayaa biyaha oo lagu dhaqo iyo maraan ku hagaajinayaa. Marka walaalaha quruxda badan, rutiinkeeni maalinlaha ahaa Qurux Dumar rutiin dhiirigelinteenii waa kuwaana. Soo dhadhawaadahii. Haddaa ku cusub tahay janaalkan, sabscribe-kiisa heesanina. Haddaa horey noola joogteen waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Alxamdulilaah, nimca ilaaha nagu dhooban, ilaahu noo siyaada nimcooyinkeena. Maasha Allah, maasha Allah, waxaa ku ir waa la roobeystay, alxamdulilah, ilaah maadaas iskale. Wixii in badan kule laga cabtaba waxaan rajeynayaa insha Allah in qabow kheer lanoo bilaaban doono. Marka alxamdulilaah, markasta qofka cabasho leh inuu sheega maaha. Marka nimcooyinka ilaah waa inaad sheegtaa, maxaa yeelay Alla subxaana watacaala wuxuu yiri haddaa igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa nimcada. Marka alxamdulilah dhan nimcadu ilaah kusii, alxamdulilah, ilaahow intaana isiisay. Marka Alla subxaana watacaala saa ballan qaada inuu kuu siyaadin doono. Alla wuxuu yiri lain shakartum la asiidanakum, haddaa igu mahadisaan oo igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa nimcada. Marka alxamdulilaah, ilaahay nimcada hanoo siyaadiyo. Ramadaankiina waa gabagabo insha Allah. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo oo hanaga dhiga kuwa ka faa-iideysto kheyrka bishan, sidoo kale kuwii loogu dambi dhaafi lahaa ilaahay hanooga dhigo. Walaalaha quruxda badan, aa isku soo duceyna meel kastoo aan joogno. Marka hadda kursigaasa hagaajinayaa, kuraastan hagaajiyey. Markaan kasoo gudbo insha Allah qolkaa xaaqaa. Rutiinkeeni maanta quruxdaasuu noogu socdaa, maasha Allah. Waa maalin kheyr badan, waa maalin bir Ramadaan kamid. Alxamdulilaah, ilaahu nimcooyinkeena siis noo siyaadi. Ramadaanka inaan helna ayaa waxayba tahayba nimco aada u weyn. Sidoo kale inaad soo gaartay bishaanna waa nimco kale, soo maaha? Alxamdulilaah, laga yaabo maanta dad badan oo bishaan tamaninaya oo soonka markii la gaaraa saas sameyna dhahay inay maanta kaa hooseeyaan. Marka alxamdulilaah, laga faa-iideysto walaalaa quruxda badan, aan si wada jir uga faa-iideysano Ramadaan kale. Qofkii gaari doono ma la ogo. Marka insha Allah kan hadda la haysto ha laga faa-iideysto. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Hadda qolkaa xaaqaya, miiska hoostiisa iskoobaha la gelinaya. Waxaa ku dhahay maasha Allah, kaala arag maanta nadaafaday ka shidan tahay. Hooyo hala shaqeysto, abaayo hala shaqeysto insha Allah. Fadhiga ha laga kaco, guriga ha layska nadiifiyo. Waa Ramadaan, iidaa soo dhow, maasha Allah. Marka walaalaha quruxda badan, waa kaasaa asxaabteena. Insha Allah waxaan idinka filaa inaa muuqaalkan meel dheer gaarsiisiin, in laisgarab qabto insha Allah. Gabdhaha wax soo gudbinaa inaad like u saartaan oo isheega dhiirigelisaan, sababta oo muuqaalka waqtigaa ka galay adigoo si tartiib ay ku fiirsanaysaa. Marka insha Allah walaalaha qurux badan, like inaad saari doontaan muuqaalkana idinka rajeynaa. Haddaa nagu cusub tahayna insha Allah inaad subscribe saari doonto. Soo dhawaada asxaabteena sharafta leh ee ku xiran Qurux Dumar. Waa janal rutiin lasoo geliyo, waa janal dhiirigelin ah, waa janal hooyooyinka, gabdhaha, walaalaha kulli lagu dhiirigelinayo si ay u shaqeysan lahaayeen, naftooda u horumarsan lahaayeen, ubadkooda u horumarsan lahaayeen oo meel iskaga soo saari lahaayeen. Taas waa arrin aada muhiim u ah oo baraarujin iyo dhiirigelin intaba u baahan, soomaha asxaabteena sharafta leh? In lais baraarujiyo oo lais dhiirigeliyo aada ayay u wanaagsan tahay. Inaa heshid qofku dhiirigeliyo run ahaantii ma ahan wax fudud, wax uu qof kastana heli kara maaha, weliba si bilaash haddana inaa ku hesho. Waxaan filayaa walaalaha quruxda badan nasiib inay tahay. Marka insha Allah ha laga wada faa-iideysto muuqaalada, meel dheer hala gaarsiiyo, gabdhaha loo sheergareeyo, asxaabta ha loo sheergareeyo, meel kasta ha lagu sheergareeyo. Marka soo dhawaada adiga i daawanaya, haddaa cusub tahay janaalka insha Allah subscribe noo saar, laagtiisa haysanina. Marka asxaabay, meesha albaabka hadda marooyaa, qolof taleefanaa meeshaas iiga dhex jira, waa ka baxsada insha Allah kabaha.
Iyo waxyaalihii loo baahan yahay waa ka bixinaya, maasha Allah. Marka markaan ka bixiyo wixii qashin ahna, hadda waxaa la geynayaa godka qashinka. Marka hadda qashinka halkaasaa ku kuusay, kabahaas iyo waxyaalihii u baahanay waa ka baxsaday. Dan maxaa soo haray? Wixii qashin ahna in la dhaho off oo banaanka la geeyo. Marka asxaabay, soo dhawaada, maasha Allah. Qolka hadda soo xaaqnay oo ishey qashinkaas ka xaabin, qashinkaas ka bixinaynaa, banaanka iska geynaynaa. Shaqooda inoo xigtay iyo nadaafadeeni ayaan hore usii wadanaynaa insha Allah. Fadhiga ha laga kaco, hala shaqeysto, shaqaa sharaf leh soo maaha, iyo gurigaaga inaa hagaajisatid, maasha Allah. Asxaabey, tubadiyaa imaaday hadda. Waxaan ku dhahay biyaha la shubaa insha Allah. Waxaa rabaa qolka inaan iska soo tirtiro oo maf iska siiyo. Tubada hadda biyo ka shubanaya tartiib, jawigeena caadiga, nolosheena caadiga ee maalinlaha ee waatana asxaabee, ka badbadis ma jiro meeshaan, yaa ka yareen ma jirto. Waa sida caadiga u noolnahay, alxamdulilaah. Nolol aada u qurux badan Ilaahayna siiyey, mar walba aan ku mahdinayaa. Marka oomadaanaan ku shubanaa insha Allah, walaalaha quruxda badan, aan qolka kusoo tirtiri lahaa. Dan tirtiraheygan haf lasoo dhahaa insha Allah. Biyaheyga waa soo qaadanaa, qolkaa lasoo dhalaalina insha Allah. Soo socda asxaabtana, lasoo socda, waana la daawan doontiin hadduu Eebaweyne karaali noqdo insha Allah. Hadda iska xir, biyahaaga soo qaado waaye. Biyaheygan haf soo siistay, tirtirahi iska majuujinaa. Ani waxaan jeclahay tirtiraha xoogo ina angejiyo oo qolka gacanta aan ku xoojiyo, maxaa yeelay tirtiraha hadduu qoyan yahay qolka yani si fiican uma nadiifsamaayo. Sidoo kale maanta dhan qolka wuu qoynaanayaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye gacantaada saa wax ugu nadiifinaysa. Tirtiraha xoogo ha qoynaado, gacantan dhulka ku xooji, maasha Allah. Daqiiqada kooban kadib qolka wuu kuu angagayaa, dhalaal ayuuna kuu noqonayaa. Marka asxaabii, soo dhawaada. Qolkeeni waa soo tirtiranaynaa hadda, maasha Allah. Waa soo nadaamsanaynaa, waa soo nadiifsanaynaa. Kaale iska arag, alxamdulilaah. Rutiinkeeni maanta quruxdaas iyo shacnigaas ayuu inoogu socdaa, walaalaha quruxda badan. Qurux ayuu noogu bilaabay, qurux ayuu noogu dhammaan doonaa insha Allah. Daawasho wacan muuqaalka ilaa dhammaadka. Haddii aad ka heshay muuqaalka insha Allah, asxaabay, like-ta muhiimay noo tahay insha Allah. Muuqaalka like la-aan ha dhigina, maxaa yeelay muuqaalka juhdiha soo gala insha Allah. Walaalaha quruxda badan, adinkana waxba idinkama dhibeysa soo maaha, anna waxay ii tareysaa. Marka insha Allah waa filaya muuqaalkan like-tiisa inaa xiisan doonin oo ku cimaamadi doontaan. Haddaa cusub tahayna soo dhawaaw. Miiskiyaa soo hoos tirtiray iyo kuraastii ah hadaayar idin tusinayay oo arkayseen. Marka walaalaha quruxda badan, waa kana haddana tirtiraheygiyaa imaaday, biyahan kama joojinaya mar kale, haddana waa lagu noqona, maasha Allah. Waxaa ku iri dhalo iyo nuur ayaa laga soo saarayaa. Marka insha Allah, gabdha, hooyooyin, walaalaha dhammaan, fadhiga ka kaca, guryaha iska hagaajiya insha Allah. Shaqada iyo howsha ha isku badinin, yacni hal maalinaa wada qabanaana wax kasta ha dhihin. Maalin walbo shay qabo, maalin walbo shay qabo, shaqada dhan way kuu fududaanaysaa. Laakiin shaqooyinka hadday isku gaagaaraan, waxaa waa dhibay kugu noqone, marka mana fududaanayso insha Allah. Sheeg yaroo kuu yaala iska qabo, qolka yaroo kuu yaala iska hagaaji, marada yaroo kuu taala iska dhaq, weelka yaroo kuu yaala iska dhaq. Waxaa ku dha adiga dhan waxaa noqonaya fudeed. Gurigaagana mar walba wuxuu ahaanaa guri dhalaalayo oo nuurayo oo qurux badan. Marka insha Allah, walaalaha quruxda badan, aan isbaraarujino, aan isdhiirigelino, aan shaqaysano, aan nafteena, ubadkeena, waalidkeena iyo dadka aan la noolnahay intaba haddii aan awoodno aan hormarno insha Allah. Taas ayaa muhiim inoo ah, faa-iidana inoogu jirtaa insha Allah. Marka asxaabay, waa arkeysaa rutiinkeenii hadda qaabkaas ayuu noogu socdaa. Qolkeenii waanuu gabagabo, albaabka agtiisa marwaya, maasha Allah. Iskoobahasaas ugu rug, kusoo celi. Waxaan ku dhahay maasha Allah, gacantaada ku nadiifso. Marka waa kaasaa walaalaha quruxda badan, hadda albaabka agtiisa marwaya insha Allah. Qolkeeni markaa soo tirtirano oo soo bogno oo waxaa ku marka hore waxaan ka qaaday roog iyo alaab taalay, ma idin tusin sababto muuqaalka ayaa aada u dheeraanayso maaha. Marka insha Allah, walaalaha quruxda badan, waa bogna hadda qolkeena.
Asxaabay, qolkii markii aan bogay, maasha Allah, oo aan soo toosiyey, qaabkaas ayuu kusoo baxay iyo shacnigaas iyo quruxdaas, alxamdulilaah. Marka waa kaasaa, roogiis waa soo xareeyay, sijaayadii kusoo fidiyey, maasha Allah. View-gaas iyo naqshadaas ayuu kusoo baxay. Asxaabteena, waa mahadsantihiin muuqaalka ilaa halkan haddii aad daawatay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaa horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Gambaleelka furo insha Allah, muuqaalkan like saara, meel dheer gaarsiiya walaalaha quruxda badan. Rutiinkeeni maanta halkaas ayuu inoogu ogyahay.
Sidoo kale insha Allah muuqaalo xiiso badan waa idiin soo wadaa janaalkan Siiro.